Horta galabta fariimihii meeshaan ka socday, geedi aniga waxa waay waa soo qatashay galabta ya, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo midda quseedo oo ah, maadaama aan expert ku ahayn waxa ay dictooreysada ugu dambeysay ka hadlayeen dhanka caafimaadka. Waxaan rabaa inaan ka hadalno baaritaanka guurka ka horeeyo iyo faa'iidada uu leeyahay, oo runtii bulshadeena Soomaaliyeedna annagoo dhaqankeena wax la xiriiro ayna saameynayso, dhibaatooyin badan ay ka dhashaan. Waxaa jiro baaritaano la sameeyo intaan la guursanin oo lamaanaha aysan isguursanin. Ma ahan wax dhibaata, ma ahan wax ceeba, ma ahan wax labada qof qaarkood xataa hadday cudurrada qaar jiraan kala geyn karo. Markaan si kooban usoo koobno, marka waxaa laga baaraa labada lamaan inta isguursan ka hor cudurro faafo oo la kala qaado iyo waxyaabo kaleeto oo aan ahayn cudurrada faafo, sida tusaale ahaan nuuca dhiigga hooyada oo kaleeto ama hooyada iyo aabbaha markii la baaro waxay saameyn ku yeelan kartaa hadhow ilmaha dhalanaya caafimaadkooda. Fariinta aan diraayana waxaan is leeyahay inta caafimaadka baratana waa u muhiim, dadka aan caafimaadka ehelka u ahayn oo akademiga tihiin dabcan dhallinyarada kalena muhiimay u tahay. Marka waxaasoo dhan haddii la ogaado guurka ka horna waxay tiri karaan faa'iido muhiim ah. Marka aan dhahayo caafimaadka dadka bartay, waxa waaye waxaan arkay gabar aniga ehelkeyga ka mida oo weliba wadato laboratory baratay ama shaybaarista ah, dalka dibaddiisana wax kusoo baratay, ayaa maalin waxay ii keensatay cunugeeda yar. Cunugii markaan wareystay, waxaan ka wareystay vaccination history, inay cunuga tallaashay. Gabadhii waxay ii sheegtay cunug inays tallaalin. Waxaa ka sii daran, ma shaqeyso oo qof tusaale ahaan hadda maantay shaqo tagto ma ahan. Marka waxaan weydiiyey walaashay, waxaan dhahay: "Adiga wixii aad soo baratay haddii aadan ku shaqaynaynin, haddana ilmahaagii aadan tallaalin, maxaa problem keene?" Saameynta waxa waaye dhahda marka war garay igula hadashay, bulshadeena Soomaalida ayakaa ku saameynaya dhahda. Macnaha marka waxaan rabaa qofkii wax baratana oo caafimaadka bartana ha ogaado, kaan baraninna waxaa jiro cudurro muhiim ay tahay in la kala qaadi karo, isla markaana laga maarmaan ay tahay in la iska baaro. Waxaa ka mid a cudurka la dhaho hepatitiska ama cagaarshowga. Weliba waxaan rabaa anigoo xog badan haayo inaan idiin sheego maalmahan ama waayahan dambe waddanka aad ugu faafaa cudurka la dhaho hepatitis B-ga, oo aakhir keeni karo kansar keeni karo, dhibaatooyinka oo keeni karo ugu dambeedo ay ka mid tahay beerka inuu shaqada joojiyo. Cudurkaas marka haddii labada qof ee lamaanaha ah mid ka mida uu qabo, intay isbaaraan intaysan guursan ka hor, ma keenaayo in qofkan oo qofkii kale inuu guursado ee suuragal ahayn. Laakiin waxaa jiri karo qofkii ka fiyoobaa in laga tallaalo. Haddii laga tallaalo, qofkii si kaloo lamaanaha uu la noolaa karaa asoo nabad qabo. Halkaas waxaa ku badbaaday qof qaadi lahay cudurkan halista, laga yaabana inuu asiga noqon lahay midka hadhow dhibaatada ugu weyn u keenayo. Sababta ah waxaa jira waxa la dhahay risk. Tusaalahaan kansarka waxa la dhaho, waxyaabo riskiyaha jiro oo kansarkaas sabab u noqon karo. Waxaa laga yaabaa hebel iyo heblaayo, haddii hebel uusan qabin cudurka ama haddii heblaayo qabin oo hebel oo hepatitis B qabay Ilaahay calaf iskugu daray, gabadhiina ay ka qaado, biri qofka u noqotay inay ku kalifo waxa la yidhahdo HCC ama hepatocellular carcinoma at the end stage inay gabadhi noqoto. Yacni marka laga hadlaayo riskiga, marka laga hadlaayo dadka waa kala duwan yihiin. Qof baa cudurkan wuxuu gaarsiin karaa inuu dhibaatadii complicationka oo ka dhalanayso oo geeyo. Laakiin haddii inta lasii ogaado, baaritaanka lagu sameeyo, gabadhii wiilkii oo kalea qabay, gabadhii tallaalka ay qaadato, si tartiiba reerkii wuu dhaqmi karaa, wuuna wada noolaan karaa. Waxaa kaloo faa'iide ah haddii hooyada lagu og yahay markay umuleyso, waxa waaye cunuga ee dhasho si naas nuujintiisii loo saxo, asigana waxaa loo samayn karaa protection. Kaas waa very important. Waa cudur annaga Soomaalideena dadka qaar waxaa laga yaabaa, weliba dadka ama caafimaadka aana baranin ama aad xogogaalka aan u ahayn, inay u arkaan wax sahlan oo waxa waaye cagaarshowga wax dhibaato aan lahayn. Sidoo kale waxa la kala qaado waxaa ka mid ah, inkastoo waddankeena oosan ku badneen, cudurka halista asigana HIV-ga oo fayruskaas oo keeno oo asigana la kala qaadi karo. Marka ma ahan ceeb in la isbaaro. Waxa laga soo hadlaya maanta dhan waxay ahayd jeceelka. Qofka aad jeceshahay waxaa la rabaa inaad la jeceshahay wanaagga, inaad la jeceshahay caafimaadka, inaad la jeceshahay badbaadada naftiisa. Si marka taas loo gaaro, maadaama aan sheegnay muhiim inay u tahay ilmaha dhali doontid, reerkii dhaqmi doono, qofkaagii, adigoo laga yaabo xataa inaad is ogeyn oo maanta markaa is ogaatay inaad xanuunkan qabto helaayo, yacni baxnaano helaayo. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan ku celceliyo, annaga waxa aad noogu badan waxa waye cagaarshowga. Yacni cudur waddankeenna wuxuu ka mid yahay waddamada HIV AIDS-ka waxa waaye Incidensigiisa uusan badnayn, laakiin waxaan ugu badan cagaarshowgaas oo weliba si zaa'id maalmahan usoo badanayo. Waxaan jirto, waxaan macnaha inta badan kasoo shaqeeyay arrimo maamul la xiriira oo goobo caafimaad. Marka procedure-ada la sameeyo sida ilkahoo kale, qaliimadoo kale, waxaa qasaba in qofka loo sameeyo screen. Markii la baaro marka qofka, waxaa jiro oo arkay xogaal u ahay in cudurkaas hepatitiska hadda aan sheegayo oo yacni waayahan dambe aad si xowliga oo ugu socdo. Waxaa laga yaabaa sida xowliga u socdo waxaa ka mid a in qofkii qabayna uusan ogaal badan u lahayn, dadkana aysan ogeyn sida yacni ka hortagiisa leh. Hadhowna laba qof haddii isguursanayso ayakoo aan iska fiirin ama aan baaritaan marin ay isguursadaan. Arrinta ugu dambeysa waxay tahay dhaqanka Soomaalida ee la dhahaayo waxa waaye qofka haddii la dhaho waa isbaaraynaa, way saameynaysaa ama aniga maa iga shaki qabtaa iyo dhibaa keenaysaa. Waxaa ka muhiimsan wax kasta oo danta dadka ah iyo bulshada iyo naftaada. Ceebna ma ahan qofkan inuu cudurka qabana, ceeb ma ku ahan adiga inaa iska fiirsana, ceeb ma kugu ahan. Sidaan sheegnana waxa noogu badan waa kuwo la xallin karo. Tusaale ahaan, markii baaritaanada qaar la sameeyo, haddii aan sheegno, waxaa jira waxa la dhahay RH incompatibility oo dhiigga la xiriiro. Haddii hooyadii markii familkii la baaro la ogaado inuu jiro yani problemkaas inuu jiro oo imaan karo, waxaa loo diyaar garoobaya cunuga uurka lagu qaado in laga ilaaliyo inuu hadhow soo dhiciso ama dhibaato ay gaarto. Waa arrin muhiim. Marka inkastoo hadda yani waxa ka horeeyo kasii muhiimsan ay tahay in yani la sameeyo screeningka cudurrada faafa ee la kala qaadi karo. Waxaa dhici karo sidoo kaleeto cudurrada faafa keliya kuwaas maahan, kuwo la daweyn karo oo qofkii markii laga daweeyo haddana uu caafimaadkiisa caadi kusoo laaban karaa jiro oo aan la kala qaadaynin, oo hadduu qofkan qabo laga daweeyo ka ba'ayo. Waxaa ka mid a waxyaabaha STD-ga la xiriiro. Annaga bulshadeenna waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysano, inkastoo tooreesadani ay joogto. Tusaale ahaan, cudurrada infectionka ee ku dhaco kaadi mareenka, waxa waaye waxyaabaha badiyo waxaa ka mid a reedkiisa. Waxaa aad hooyooyinkeenna loogu tababarin iyo gabdhaha sida laysku nadiifiyo. Tusaale ahaan, markii la isticmaalayo suuliga oo kaleeto, gabadha yar markii tuunjiga la maraayo ilaa iyo markii ayada yani ay bilaabaysa inay ismaarayso, inaan lagu tababarin in la baro sida laysku nadiifiyo. Yacni waxa jeermiska ee keeno waxa waaye waa jeermis E. coli la dhaho, caloosha ku nool. Wuxuu keenayaa hadduu imaado kaadi mareenka infection aad u daran. Waxaa laga yaabaa marka dhaqankaas laftirkiisa oo annaga aanu ku baraarugsanaynoo infectionkii iyo wixii ay badan yihiin, yani haddii layska wacyigeli lahay inay faa'iido weyn ahaa lahayd. Waxaa la rabaa gabdhaha wax barta. Marka waxaa jira gabdho oo caafimaadka barto, aaday u badan yihiin bulshadeenna. Waxaan u malaynaya dadka hadda jaamacadaha aado 50% ka badanaa dhihi karaa waxay bartaan caafimaadka. Waxaa laga hadlaya shaqa la'aan. Inaa wax barato, inaa shaqo ayada bis ku hesho ma ahan waajib, laakiin waxaa waajib kuga ah inaa bulshada barto wixii aa baratay, yacni fariinta wacyigelintaana bulshada aa gaarsiidid. Waxaan rabnaa marka isku soo duub, qof kastoo dhallinyaraha waxaan ka codsanaynaa in intuusan guursan kahor in baaritaankaas la sameeyo. Dhaqan ma ahayn iyo ma la samayn jirin in meel la iska dhigo, maadaama jaceylka laga hadlaayana si farxada loogu wada noolaado, inaan ku dadaalno inaan arrintaas kor u qaadno oo bulshadeena dhexdeeda, inkastoo dadku wax badan soo fahmeen, haddana inaan la dhayalsanin, marnaba aysan dhicin inuu dhaco guur asigoo aan la barin baaritaanka guurka ka horeeyo si loo ogaado caafimaadka qoyska. Waa mahadsantihiin. Dhalinyarada geedii horta waxa waaye waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo Guryasamo. Runtii qofka bini aadanka waxa aniga aana keeni karin waxaa ka mid ah oo geedi iyo ditooreysada iyo gruubkooda ku ammaanayo in bulshada loo shaqeeyo. Wax waxa waaye aad u adag. Qofka bini aadanka qof walba dantiisoo ka shaqeeyaa, laakiin aniga geedi saaxiibkay waaye, ilaa iskuulkaas laga jirnay. Waxaan aad uga ammaanaa asi iyo tiimkiisa Guryasamo inay bulshada u adeegaan. In macnaha aniga hadda anigu meesheeda iska joogo, geedi wuxuu iigu yimid inuu idhaha dhallinyaradaas aan meesha isku keeni doonno waxaa u ballan qaadaa inaa u samaynaysid qofkii isbitaalka aniga aan joogo. Tusaale ahaan, waxaa waaye adeegyadu qabto waxaa ka mid a, marka laga reebo cudurrada guud iyo caruurta oo aniga aan joogo, dentalka ama ilkaha oo dhakhtar joogo. Marka maalmahan dambe waxaa jiro dhallinyaradu waa isqurxiyaan. Marka geedi maalin dhowto caruurtiisa ii keenay, meeshuu arkay wuxuu dhaha: "Niyahow, barnaamijkaan qaba rabaaye, waxaan rabaa inaad dhallinyarada iigu ballan qaaddo barnaamijkan hadda socdo inuu sidiis usii socon doono." Taas waxay keenaysaa waa dhiirigelin oo rabo maanta asiga taas lacagna kama helaayo, wax kalena kama helaayo, laakiin dhiirigelin waxa waaye oo rabo in dhallinyarada uu dhiirigeliyo. Waxaan rabaa marka wax kasta oo Guryasamo ka imaado sida geedi kusoo xakumaya aniga meeshaan joogo kasta ay ka tahay.
Ebel waxaan joogi jiray isbitaal kale oo weliba aniga aan ka ahay agaasime. Waxaa nagu xirnaay 10kii qoys ee Guryasamo ee dhistay isbitaalkaas. Waxaan uga dhameeyey, u damaanad qaaday in si free lagu daaweeyo. Yani 10ka qoys iyo caruurtoodaba waxaa lagu daaweyn jiray si free, maadaama ay Guryasamo dhistay, annagana aan ka qayb qaadanay inaan si lacag la'aana ku daaweyno. Haddeertaanna meel cusub aan usoo wareegay, isla sidii oo kale aan u damaanad qaadnay. Ayada lafirkeeda waxay ku tusinaysaa sadaqada maal ma nusqaamiso. Qof walbo inuusan ka baqin inuu wax bixiyo. Waxa aa bixiso kasto waxa waaye booskeeda Ilahay wax kaloo soo gelinaya. Taas waxay kor usii qaadaysaa taakulada bulshada dhexdeeda istaakuleynayso. Haddaa dhalinyaro tahay, tusaale ahaan hadda sanadkan inkasta oo baaqday, Guryasamo kale reeree dhistaa. Waxaan isleeyahay Guryasamo sanadkii haddii 10 kulan ay qabato, inta qof oo kasoo qayb gasha xataa min $1 hadduu dhiibo, waxay tari kartaa at least laba qoys ay dhisaa, isleeyahay macnaha, oo dad Guryasamo ka mid a. Marka iyadii waxa waaye waa mahadsan tahay, waan inkuu mahad celinayaa runtii, aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa Guryasamo. Aniga maanta tusaale ahaan dhakhaatiirteenna qofkii shaqaysanaya oo private ka shaqaysto, timekiisa waxa waaye waa ku xisaabtamaa. Laakiin waxyaabaha aanan diidi karin mar kasta waxaa ka mid a marka qof Geedii oo kale ah oo i dhaho waxaasaa lagaaga baahan yahay. Waqti kasta waxaa ka qaalisan waqtiga aad ku bixinaysid waxaad bulshada inaad wax u sheegto. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Su-aal ma ku weydiihayo, waa kaa qalaynayaa. Waxaa.